Marka wax garowshaha haba yaraatee ma helayno. Waxaan rabnaa meeshii aynu ka wadnay halkaas inaynu dhiganno, aynu ka bilowno sanadkan cusub een hadda aynu ku jirno. Wuu inoo fiican yahay inaan hore oga sii wadno guushii aynu gaadhnay, uusan waxba dib inooga noqon. Isku tashigu mar kasta wuxuu keenaa guul, kalsoonina wuu keenaa. Maanta waxaan ognahay caasimaddii intaynu sugnay amnigeedii inaan gobollada iyo degmooyinka ku hareeraysan ciidankii caasimadda ka shaqaynaya inaan muddo bila ay hadda ku maqan yihiin oon u dirnay, oon rabno inaan haddana kuwo kale aan ku darno. Waa guulaha aynu gaadhno weeye ee loo tirinayo sanadkan bilowgiisa inaynu dhammaystirnana laynaga rabo. Waxaan rabnaa dadkeenna inaynu u cadaalad falno, inay helaan dadkeennu kalsooni ay ku kalsoonaadaan ciidamadooda amniga, in hadday u dacwoodaan oo ay aadaan goobaha ay joogaan inay kala soo kulmayaan cadaalad. Culayska iyo dhibaatada ka haysata amni darradana inay helaan oy kalsooni u helaan inay ooga caban karaan meesha ugu dhow ee ama degmada guddoomiyaha degmadu joogo ama sargaal kale amniga ka shaqaynaya uu joogo, kadibna tallaabo deg dega in laga qaado. Waxaan samaynay goobo ay dadku taleefanno ay la xidhiidhaan baa iyo ciidanka booliisku leeyihiin, dadkeennu way ogyihiin inay cabashadooda gudbistaan oy soo sheegtaan culayska haya ay soo sheegtaan si looga jawaabo, ay oga jawaabaan saraakiisha amniga ee ugu dhow halkaas. Waxaan rabaa in aan ku daro shuruucdii ama sharciyadii ama xeerarkii sanadkii lasoo dhaafay la meel mariyey ee fulinteeda aynu ku guda jir in la adkeeyo. Waxaa ugu muhiimsanaa isu socodka waddooyinka, in gaadiidka la kala xadeeyo oo lambaro iyo maalmo loo kala sameeyo, in xoogga la saaro maamulka iyo hay'adaha amniga oo iskaashanayaay inaad xoogga saartaan wixii been abuura ee soo dhexgala shaqooyinkaas ama midabkii loo ekeysiiyey oo intii maaragtay lala tago garaashyo midabkii ama lambarkii lambar u eg lasoo marsanayo oo amni darro lagu samaynayo ama si kaloo qaab daran loo isticmaalayo, in taasna maaragtay intaa tallaabo laga qaado, aad loo fiiriyo, in la fuliyo oon wax gorgortana aan laga gelin cunaqabataynta hubka, xakamaynta aan dhaho xakamaynta hubka in la fuliyo. Waxaa laga rabaa qof kasta oo amniga ka shaqaynaya, kasoo bilow guddoomiyaha degmada ilaa iyo saraakiisha kallaanta jooga ama rugta jooga, taliyayaasha qaybaha meel kasta ay joogaan iyo ciidamada amniga ka shaqaynaya, qof kasta oo tuuto qaba ama qori wata ama u eg oo baabuurta gaadiidka dadweynaha saaran in tallaabo laga qaado oo la qabto, sharciga la waafajiyo. Waxaad qabataanna yuusan xaal mastuur ku dhammaanin, maxkamadda ha ku dhammaado. Ciidamada qalabka sidaa amarka way qabaan, maamulka gobolka Banaadir waa ogyahay, asagaa fulinaya. Qofkii sharci darro hub ku wata tallaabaa laga qaadaya. Askari aan ogeyn magaaladaas ama kuwa ka shaqaynaya sida sharciga uga shaqeeya ha noqoto ama kuwa xoogga dalka ee bannaanka fasaxa uga yimaada ha noqdo iyo kuwa xeryaha kule intuba, qof kasta wuu og yahay caasimadda inaan hub in lala dhex maro aan shaqo markaas lagu haynin inaan laga ogolayn oo sharci laga soo saaray. Sharcigaa jabintiisa dembi baa ka dhashay, dembiga ka dhalanayaa lagu qaadaya. Isku dhacyada dadkaas maleesiyaanka ah ama dadka ciidamada ka tirsan ee hubka wata ee ka hor imaanaya ciidamada fulinaya howlgalkaas, tallaabaha laga qaado waxa asxaanayaa loo samayn, mas-uuliyaddana qofkaasaa qaadanaya. Ha la qabto, ha la xidho, sharcigana ha la waafajiyo, hadduu yahay ciidamada qalabka sida iyo hadduu yahay maaragtay qof maaragtay si kale oo sharci darro ah hubka hoo haysta. Guud ahaanteen aad baa u mahadsantihiin. Waa labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinayaa saraakiisha. Waajibaadka inoo yaallaa een rabno inaan fulinno aad buu u culus yahay. Dadkeenna culays ayaa saaran, duruufo dhaqaale, duruufo caafimaad, Iyo kuwo aan muuqanin oo waxay yihiin aanaan garanaynin intaba way la daalaa dhacayaan. Waxa ugu daran een rabno sida khawaarijta inaan oola dagaalanno waa maandooriyaha waay. Ayaantan waxoogaa habac baa jira oo inaga galay. Waxaan rabnaa bishii Rabadaan ee barkaysnaydna way soo gelaysaa. Bishaa Rabadaan maandooriye magaalada in laga mamnuucaan rabnaa. Mid bannaanka ka imaanayana bannaanka lagaga hortago, midka gudaha yaallana aan gudaha ku baabi'ino. Waa bisha ugu fiicnayd aan la dagaalami lahayn waay. Maantay haddaynaan samata bixinin dadkeenna oon sharciyo ad adagna laga soo saarin, wixii aanaan haynin maaragtay markaas habraacaan u marnana waa u raadinaynaa. Maandooriyana wax aan loo heli karin dembi waa dembi, waa ognahay ciqaabta ka dhalanaysa, waa naqaanaa. Marka aan la dagaalanno guddoomiyaha degmada, degmadiisa maandooriyaha lagu dhex cunaayo, taliyaha saldhigga, saldhiggii uu joogay maandooriyaha lagu dhex isticmaalayo. War waxaa laydinka rabaa inaad arrintaas damiir ahaan aad maaragtay ooga shaqaysaan ood raadisaan oo sources dirsataan. Baarar baa jira. Duq magaalada, guddoomiyaha gobolka waa kan habeennima intuu socdu wuxuu dhex tagaa meel maaragtay barwaaqa taal oo baashii ay iska taaltaallo, waa ka aragteen ush uu la dhacayo. Guddoomiyaha degmaa jooga degmadaas, taliya saldhig baa jooga, sirdoonkii baa jooga. Sabab ay ku dhacayso oo intaasoo dhan loogu fiirsanayo waa mas-uuliyad darro. Mas-uuliyadda innaga laynaga rabo waa inaan fulino. Inay muuqataba maahanba in lala dhuunto oo qofku uu baxsad ahaado, waaran qof u jiran yahay oo kale inuu ahaado wey qofka wax cunayo. Marka awaamirna waan ka soo saaraynaa. Ciidamo hadday ciidankan kale ayna isku qaban karin maaragtay la dagaalanka khawaarijta iyo badqabka dadka, ciidan u gaar ahaa oo maandooriyaha iyo anshaxa ka shaqeeya ayaan abuuraynaa haddii aan laydmo. Saraakiil fiicanna waan u dhiibaynaa oo rag iyo gabdho isugu jira haddii aan laydmo. Innagaa laynaga rabaa. Cid kale oo laga sugayo maantay wax yaalla dalka in ay wax ka qabtaan ama loogu dacwoodo oo dib loogu noqdayo ma jirto. Waa intaynan meesha fadhida iyo inta inaga qayrkeen ognahay ee shaqada hadda ku jirta waay. Marka waxaan dhihi lahaa saraakiisha ciidamada amniga iyo guddoomiyaasha degmooyinka, mas-uuliyad in la iska saaro culayska dadkeenna saara, inaan mas-uuliyadda aan iska saarno. Iiga raalli ahaada, warka waan yar dheereeyey. Waxaa intaas dheer, ayaanta waxaa soo baxaya dab wax la yidhahdo in laysgubo ama laysciijiyo oo familka u badan. Dadkeenna waxoogaa caqabadihii baa batay baan u malaynayaa. Maantay haddii lasoo dhigo waxa la yidhaahdo hal shay oo waxoogaa la dhibsanayo, ama afduub ha ahaado ama dabkaa ha ahaado, haddii meediyaha maaragtay laga arko, isbuuca waxaa soconaya kaas. Waxaad moodaa waxoogaa maskixiyan in maaragtay hal mar wax laisku brograaminayo. Maalin dab haddii la sheego, dabkaasaa soconaya. Haddii hawl kale tira, hawshaasaa soconaysa. Waxaan rabnaa mas-uuliyadda dhabta ee dadkaas culays ku haysta uu ku dhacayo waa guddoomiyaha degmada ama maamulka aan dhaho gobolka iyo ciidanka booliiska waayo. Ayagaa iskale mas-uuliyaddaas. Guddoomiyaha degmada, guriga degmada ku yaalla ama laanta ku yaalla ee uu faldambiyeedkaasi uu ka dhacayo, haddii aadan ogeyn marka hore caqabadda degma gurigan ka jira, qoyskan ka dhex jira, adiga taliyahaaga saldhigu waa inuusan baxsanin qofka eedaysanaha ee falka sameeyey, inuusan baxsanin baa la rabaa. Hadduu baxsadana waa inaad heshaan raadkiisa iyo meeshuu ku baxsaday, aad qabataan, sharciga aad horgeysaan. Laakiin guri dhan oo gubanaya ama qof muwaadin oo meeshan ama dab lagu dilay ama xadhig lagu dilay oo qofkii sameeyey ee deganaa gurigaas muddada dheer raadkiisaba la waayo, macnihii waa mas-uuliyad darra, inaan lala joogin bay caddaynaysaa. Mas-uuliyad weyn baa meeshaa ka maqan. Marka waxaan idin farayaa arrintaas, dhacdooyinkaas soo noqnoqonaya inayna dhicin oo dadkii maaragtay wacyigelin loo sameeyo, la ogaado marka hore culaysku meeshuu ka jiro.
Hadday dhacdana inuusan eedaysanuhu baxsanin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsan lahaa